In ay ka xaaraansan tahay gacanka hadal waxa la yidhahda in wax lagu doono Puntland, dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dadnimo ahaan iyo dowlad ahaan inaysan cuntumin. Dowladdu nabadda iyadaa wakiilka ah, legitimacy iyadaa u haysata, dadka nabaddiisa iyadaa u haysa. Ninkii opposition wax ku raadinayo, qaabab kaloo lagu raadiyo oo nabadayn ah oo qaab nabadoo loo soo maro, waxa aad qabtid inaad maaragtay ku qanacsiisa ama dadka ama dowladda, wixii khaldanna halkaas maaragtay laga soco weeye ujeeddadu. Taasuna taas weeye. Waxaa iyadana rabaa inaan maaragtay ka hadlo 8-da January. Dadka reer Puntland saynu ula soconnaba, waqti baa doorashada lagu qaban jiray. Mar walbana waxaad moodaa xilliyada doorashadu soo dhowdahay in tuhno fara badan dadku kala qaadaan. Waxaa important ah oo bayaanku caddaynayaa xilligii doorashadu dadku weligood ay ku midoobeen oo madaxweyneha hadda jooga lagu soo doortay oo.